Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo howlwadeenada garsoorka uga digay inay ku milmaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan dhammaystirka qorshaha ay wasaaraddaasi ku shaqayn doonto sanadka 2021-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka ee xanuunka coronavirus iyo dadaalada wasaaraddaasi wadda ee ku saabsan xakamaynta xanuunkaasi. Shirkadda caanka ah ee Facebook ayaa ku dhawaaqday maanta oo Khamiis ah inay mamnuucaysa dhammaanba akoonada ku xidhan milatariga Myanmar iyo sidoo kale xayeysiisyada shirkadaha milatarigu ee gacanta ku haya, kadib markii ay ciidamadu awood milatari kula wareegeen xukunka dalkaasi. Dowladda dalka Ruushka ayaa ballan qaaday inay soo dhaweyneyso amaba ay soo dhoweyn diblomaasiyadeed oo heer saraa u samayn doonto haweeney Maraykanku ay u magacaabeen inay noqoto ergeyga cusub ee dalkaasi u qaabilsan Qaramada Midoobay. Kuwaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorkaroon. Haatan soo diyaargarooba wararkaasi oo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo howlwadeenada garsoorka uga digay inay ku milmaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay Maxkamadda Sare soona gaaray wakaalada wararka Somaliland ee Soolna ayaa u dhignaa sidan: Wareegto oo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2021-ka soo saaray gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa uga digay shaqaalaha Maxkamadda Sare inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, iyadoo oo ay ka reebayaan sharciga iyo xeer nidaamka garsoorka tartanka dhaqdhaqaaqyada ololaha doorashada ee deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Kii bishan ayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalku wareegto ku socodsiiyey dhammaanba guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka iyo ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud ee gobolada dalka si loogu wargeliyo reebanaanta ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka. Waxaana lala socodsiinayaa in cidda garsoorka ka mid ah ee danaynaysa inay ka qayb noqoto golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay shaqada dowladda iska casisho 90 maalmood ka hor muddada doorashada dalka, halka xubinta u hoggaansami weyda amarkaasina laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan dhammaystirka qorshaha ay wasaaraddaasi ku shaqayn doonto sanadka 2021-ka. Kulankaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa qeyb ka ahaa agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo isuduwayaasha wasaaraddaasi ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa sheegtay in muddada kulankaasi socdo la iskula meel dhigi doono dejinta iyo diyaarinta ay ku shaqayn doonto wasaaraddaasi, iyadoo kulankaasi uu noqon doono mid lagu wadaago sidii loo diyaarin lahaa qorshaha lagu horumarinayo shaqada wasaaraddaasi qaranka uu hayso. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa xubnaha kulankaasi u furmay ee ka tirsan howlwadeenada Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland usoo jeediyey inay dejiyaan qorshe maangalah. Waxaanu wasiirku xusay in arrimaha kulankaasi ka soo baxa ay ku shaqayn doonaan madaxda sare ee wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka ee xanuunka coronavirus iyo dadaalada wasaaraddaasi ay waddo ee ku saabsan xakamaynta xanuunkaasi. Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in xaaladda dalkeena ee xanuunka coronavirus ay aada u sahlan tahay marka loo eego heerka uu marayo dalalka aynu jaarka nahay. Waxaanu agaasimuhu intaasi ku daray in celcelis ahaan 100kii qof ee la baadhay shan qof laga helay xanuunkaasi. Waxaanu xusay in dadkaasi ay u badan yihiin gobolka Maroodi Jeex. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Xergeeye, waxa uu sheegay in gobolada dalka wasaaraddu geysay mishiinadii lagu baari lahaa xanuunkaasi, hawshooduna ay socoto oo ay u socoto si habsami ah. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku waxa uu dadweynaha u soo jeediyey In isha keliya ee ay ka heli karaan xogaha la xidhiidha xaaladda xanuunka coronavirus ay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, islamarkaana aanay rumaysanin wararka cid aan haynin amaba cid aan ahayn Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka faafiyaan xaaladda xanuunkaasi ee Somaliland. Maamulka dugsiyada sare ee farsamada gacanta ah ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto waxbarashada dugsigaasi iyo sida ay ardayda ka soo baxaysa dugsiyada sare u soo fahmayaan qiimaha waxbarashada farsamada gacanta. Shucayb Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi ayaa sheegay in ardayda ka soo baxda dugsiyadaasi ay sheegeen in waxbarashadu ay u socoto si habsamiya, ardayda ka soo baxaysa qaybaha kala duwan ee dugsiyada dalkuna ay soo fahmayaan qiimaha ay leedahay barashada noocyada kala duwan ee xirfadaha farsamada gacantu. Maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee farsamada gacanta Hargeysa, Maxamed Ibraahim Buraale, ayaa sheegay in dugsigaasi ay guud ahaan ku jiraan 532 arday, kuwaasi oo saddex ku dhowaad 400 ay dhigtaan qeybta dugsiga sare, halka inta kalena ay dhigtaan qaybaha noocyada kala duwan ee farsamada gacanta oo xirfadahaasi lagu baro sanad ka yar. Ugu dambeyn, Maxamed Ibraahim, maamula ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, waxa uu sheegay in ardayda dugsigaasi ku jirtaa ay ku qaateen ardaydii soo dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe, kuwaasi oo ay ka qaadeen imtixaan, iyadoo tirada imtixaanadaasina ay u sareynayaan tirada imtixaanadaasi u sarreysana loo qaatay inay waxbarasho ka bilaabaan dugsiyada farsamada gacanta ee Hargeysa. Madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa talooyin dhanka fayadhowrka caafimaadka u soo jeediyey howlwadeenada ka shaqeeya xafiisyada laamaha kala duwan ee dowladda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo u waramaya wakaalada wararka Somaliland ee Soolna ayaa sheegay in xanuunku weli uu ku jiro dalkeenna, loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeraada. Waxaanu intaasi ku daray howlwadeenada ka shaqeeya xafiisyada dowladdu inay ka digtoonaadaan xanuunkaasi, xidhaan afsaab, islamarkaana ay ilaaliyaan fayadhowrkooda maadaama oo ay yihiin adeegayaal bulsho. Sidoo kale Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma waxa uu guud ahaan shacabka Somaliland usoo jeediyey inay qaataan fariimaha kasoo baxa Wasaaradda Caafimaadka ee ku saabsan feejignaanta xanuunka coronavirus, kaasi oo farabaas ku haya wadamo badan oo adduunka ka mid a. Halka wararkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda caanka ah ee Facebook ayaa ku dhawaaqday maanta oo Khamiisa inay mamnuucayso dhammaanba akoonada ku xidhan milatariga Myanmar iyo sidoo kale xayeysiisyada shirkadaha milatarigu gacanta ku hayaan, kadib markii ay ciidamada dalkaasi awood milatari kula wareegeen xukunka dalkaasi. Bayaan ay soo saartay shirkadda Facebook ayay ku sheegtay inay ula dhaqmayso xaaladda afgembiga ka dhacay dalka Myanmar xaalad deg deg ah, iyadoo shirkadaasi keentay in xanibaad ay keentay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Myanmar ka taagnaa tan iyo afgembigii ay ka jireen rabshado dhimasho iyo dhaawacba sababay. Facebook ayaa hore u mamnuucday akoonno dhowr ah oo la xidhiidhay inay lahaayeen milatariga tan iyo xilligii afgembigu dhacay, kuwaasi oo ay ku jireen Myanmar TV oo ay maamulaan ciidamada iyo telefishinka dowladdu leedahay ee magaciisa loo soo gaabiyo MRTV. Wararka kasoo baxaya shirkadda Facebook waxay intaasi ku darayaan in mamnuucidan adeegyada kale ee milatariga la xidhay ay ka mid tahay adeega Instagram oo ay isla shirkadda Facebook leedahay. Dowladda Ruushka ayaa ballan qaadaysa inay soo dhoweyn diblomaasiyadeed oo heer sare ah ay u sameyn doonto haweeney Maraykanku u magacaabay inay noqoto ergeyga cusub ee dalkaasi u qaabilsan Qaramada Midoobay. Diblomaasi sare oo Ruushka ah ayaa sheegay in roogga cas loo dhigi doono Mrs Linda Thomas oo ah safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, waxaana intaasi ku dartay in xukuumadda Moscow ay diyaar u tahay inay la shaqeynayso maamulka cusub ee madaxweyne Biden. Waxaana la filayaa in adeegyada cusub ee Maraykanku uu u magacaabay Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay warqadeeda aqoonsiga usoo gudbiso xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres maalinta beriah ee Khamiista.
Maanta oo Khamiisa, iyadoo shaqadeedana si toos ah u bilaabi doonta. Shaqooyinka u yaala ergeygan cusub ayaa waxaa ka mid ah arrimaha nabadeynta ee adduunka oo ay ka mid yihiin siyaasadaha u dhexeeya Ruushka, Shiinaha iyo dalal kale oo ay ka dhexeeyaan loolan siyaasadeed iyo kuwa milatariba. Warkii waad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta qiimaha, xushmadda iyo qadarintaba naga mudan ee sida tooskaa noo dhageysanaysay, waad mahadsantihiin.